Haddaad rabto inaad success ka gaarto nolosha ya ood ku guulaysta rabto, horta markooda inaad xiriirka Ilahay kaala dhexeeya toosaa. Horta number one waa inaan Ilahay xiriir kala dhexeyn. Muxuu qabanaa kuwaad hesha hataa haddaad waynaysaa linkiga Ilaahay? Maxaa lagu wanaajiyaa marka? Maxaa lagu sameeyaa? Waa inaad cibaadadii u kalahdaa, waa inaad salaadaadiina ku dhaafin, inaad Alla bariga ku dadaashaa. Muuji addoon baa tahay oo baahan baa tahay. Ilahay waa loo wada, Ilahay ma baahdaha loo wada baahan yahay weeyaan, ma baahda asaga, annaga u wada baahan. Xiriirka Rabbi markaad toosiso, then wax kastoo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wa marxaban bikum iyo walaashin Shama Family. Soo dhawaada, seetiin caafimaadkiina? Alxamdulilah, anaga waa fiicannahay, bashbash iyo barwaaqo meel walba adduunka a ka joogtiin, farxad caafimaad igu noolaada. Maanta saa ujeediinba subaxdeena waxay ku bilaabatay dhardhaqoow, yaa alaab dhaqoow, dhardhaqoow aa maqli jira waagaa Muqdisho jooga. Maanta waxaan ku dhahay dharka adduunka aa la dhaqayaa insha Allah. Oomadaanaa isticmaala gabdhow, haddaa jeceshahay ka faa'iideyso. Noocaana dharka u fiican runtii, carafna way siinaysaa, kaale iska aragna way tahay, wasaqdana way ka meereysaa dharka, wasaqda kuma goyso. Oomooyinka qaar kalar ay leeyihiin, ani noocaana isticmaala insha Allah. Screenshot ka qaado, ka faa'iideyso, wadan kasta aad joogto way ku anfacaysaa. Kadib khasaaladii waa soo shiday. Maanta waxaan ku dhahay hoosh waa lasku dhex wadaa, ma fahanteen? Hoosh hee waa lasku dhex wadaa. Karaale naqda haddaa soo afuray, bacdal cafur aan saarayaa codkan haddaan soo afuray. Maasha Allah, Ilaah noo daaweeyo. Maanta ujeediinba waxaan rabaa inaan sameeyo malaaygan. Saa ujeediinba meeshan waxaa ii yaal baradho, meeshan waxaa ii yaal basal ama jibsi saa u taqaaniinba. Meeshan bariis cad waaye aan soo dhaqay, waa isla bariis yacni aan soo dhaqo biyo ku shubay waaye. Meeshaasna malaayga iigu hagaagsan. Maanta jawiga saan waay, qawow lagama sheekeyn karo, caleentiyaa soo daadanaysa geedihii. Waa kaasaa hawadaa salaan ii soo mariyey. Yaa Shamse Dheerey, hawadaa salaan ii soo marisay. Asxaabay ka gadooma, walaashiina, abaaydiina, habreertiina, yaa jabne iyo tafaariic inoogu soo dhiiboosaa. Saa ujeediinba birtaa dabka soo saartay. Waxaa la rabaa one two three hoosh in laga dhigo, ma fahanteen? Khasaalada way shaqeynaya, dharka horaa laga waraaya. Beebiga iritaan soo fariisiyay, iridda faagankiisaan ku soo riday. Markaas meeshaan Maxamed baby Maxamed aa meeshaas kale, ma fahanteen? Shaqadeydana waa wataa, shaqaa sharaf leh, shahaada ceeb waa sheekada. Gabarey, cunug yar haddaa haysatid xataa waxaan ku dhahay gaarigiisa dalaq ku sii, gurigaaga dhinac ka qabo. Dhiirigelinay nii tahay rootiinada aan niisoo duway. Mar walba waxaan jeclahay gabdhaha abaayooyinka inay fadhiga ka kacaan oo waxaan ku dhahay hooshooda hore u gudagalaan, ma fahantay? Ilmahaba haddii mar iskuulada iyo daadiskaba kala aadaan, adi guriga maxaa ka qabanay? Iska tasbiixso ilaa cabaar, kadib hooshaada iska qabso. Hadhow ilmaha markay kuu imaadaan, waxaan ku dhahay sheekada dhinacaada ka gal, maxaaba ku waalaayo. Laakiin markaasaa kaca hoolaan qabanaa, makaa yeelayaan ku dhahay, ani makaa yeelay. Fadhiga ka kac gabaray, fadhiga ka kac. Waa ujeedaa Shamso, waa ujeedaa yaa hoosheeday wadataa, hooshaada wado. Waxaan rootiinadan iiga soo dubay waxay tahay dhiirigelin in abaayooyinka fadhiga ka kacaan. Fiidiyaaga markaa arkay Shama Family waa kacay, fadhigan ka kacay. Wallaahi bilaa dhiirigelina ii tahay, wallaahi waa jeclaa gabdho badan saas iisoo qoro. Jazaakallah kheer, aada umahadsantihiin. Midkii horaa iska bedelay isfinjiga, mid cusbaan lasoo baxay waayo xoogaa uu igu raagay. Saliidda way soo bislaatay, basashiyaan ku darayaa saa ujeediinba, maasha Allah. Basashiyaa kuriya saa ujeediinba, maasha Allah. Waxaan ku dhahay masaasooyinka waa soo dhaqay. Waxaan rabaa inaan meesha la saari jiraan ku dhahay birtooda aan ku dhajiyo. Alaabna horaa laga dhaqayaa, birta dabkay saaran tahay, beebiga horaa laga ciyaarsiinaya. Ka sheekeeyahe warkaas, yaa masku qabatay howshaas marma kusoo martay, masku qabatay? Saasaa loo baahan yahay insha Allah. Waxaa la waxaad ku hureyninba horaa loogu socdaa, waxaad hureynin horaa loogu socdaa. Meeno mahmahda ii toosay haddaan qalday, karaale naqda. Xoogaa waa iskana neeftuuraya, maxaa yeelay haddaan soo afuray. Yaa bacdal afuraan saarayaa codkan. Gabaray, haddaa soon lagugu leeyahay anagoo kale haddaa tahay, iska gud, waqtiguu soo gaabtay. Haddaa ku nooshahay kurbaha ama Yurub, waxaa sameysaa xilligii hore 4 saca la afuri jiray, hadda laakiin alxamdulilah 11 sac waa la afuraa, sidii Soomaaliya oo kale waaye. Marka soon hadduu lagugu leeyahay, soonka waajibka eh ma ii sheeg adiga, laazim waayo, waa inaa guddaa, ma fahante? Silma hadda waxaa ka imaatay iskuul, waxaan dhahay dukaanka hoosna oo aad hooyo tamar iyo soo gad iyo koosto. Waxay leedahay hooyo see ii sheeg adiga maxaan dhahaa camal.
Markaas waxaan leeyahay bacdaada la qaado, hoos le waa carabigu ku hadlaa ninkee. Waxaan dhahay lacagtaada qaado, koosada soo qaado, waxaada soo qaado, lacagtiisa sii, mama naga dheero, hoosteena waa dukaan carabaa hoosteena ku yaalo. Marka maasha Allah iyada ii sheekeynoosaa ujeediinba. Haddana waxaan ku shubayaa baradhadii, basashii already diyaar waaye, baradhadii aan ku shubayaa ama jibsigiisa u taqaaniinba, baradho la suugay le waaye. Baradho iga dhe walaalay, Soomaaliyana anaga, ma fahanteen? Hadalka murtidiisa aan ku dhufanaynaa. Waa kaasaa jiiskii kii diyaarsanaa waayaa, kii diyaarsanaa waaye, midaan jarjaray ma ahan, midaa diyaarsan waaye. Intan waxaa iigu shiilmaya bariiskii already, baradhadii way bislaanoosaa, bariiskiina ii sheeg basashuu ii karooyaa. Meeshaasna waxaa iigu jiro malaaygii, waa kanaa, basashii saasay gaduud u noqotay, bariiskii waa kanaa, biyaha ka miiray, baasamiiraa ku shubay, waa kaase. Howsha waa laisku daba wadaa, ma fahanteen? Shaqaa sharaf leh, shahaada ceeb waayo, sheekada saasay mareysaaba. Yaa armaajadii oo noo mashquulka aheydna xawaajiyaashii aan kasoo degdegsanoyaa, saa ujeediinba. Hadda maraq jubbaan kasoo degsaday, xoogaa ayaan ku daray, laakiin far isu leh waayaa, laguma badanayo maraq jubbaha xoogaa, maadaama hadalkiisa uu bato maraq jubbaha, waa ogtiin idinkaba, laakiin mana laga maarmo, mana laisku badin karo. Hadda cusbaa ku shubuyaa, cusbadii baakeedka iga halaabay, meeshaasaa ku shubtay. Ka sheekeeya yaa reer adduunyo miihiyo armaajadeeda khatarka iisay u shidan tahaaba la yaabanaa. Yaa ilaa gurigii sahal anoo armaajo fiican xiranayo. Asxaabteeda quruxda badan, waa mahadsantihiin, dulqaadkiina wuu badnaa. Anoo niisoo dhihina ilaah ima dilo, maxaa yeele jikada anaaba markaa codka saaray ku lablabooda, waayo kor dhan eber. Hadda bariiskii aa ku shubaysaa ujeediinba. Insha Allah waxaan waa iska adduunyo, marka maray isku aadeysaa ama iskugu tootooseysaa, ma garateen? Hadda waa laskaga sabraayaa. Addunya mathaa alquruur waa adduunyadan, waa iyadaaba iska gaabanba. Insha Allah ilaah nagu ammaansado. Biyo qandaca kusoo shubay bariiska markuu ii shiilmay, yaa saa ujeediinba, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay bariis yaroo fududoo macaan oo faraha laska goosanayaan karinooyaa. Waa kas malaayga wuu ii shiilmooyaa, bariiska waa kusoo laabtay, waa kaasaa, dabka waa u gaabiyey. Kaala iska arag, dhadhanka lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Yaa hoosha dhanaan ku dhahay waa lasku daba wadaa. Ilaahay waxaan ku dhahay xooggeena hanoo barakeeyo. Kadib waxaan imaaday fadhigii, dhar oo waxaan ku dhahay shalay iyo daraad saa u dhaqay, u waraay, u dhaqay, u waraay, maanta soo arooriyay. Bijaamooyinka caruurta ha dhihin, beybiga dharkiisa ha dhihin, gabdhaha gurjoogyadooda ha dhihin, lalaabka adduunka ayagana dhinacaasay ka fadhiyaan. Hadday iskuulka imaadeen, anigana dhinacaygaan ku dhahay hoosha waa lasla wadaa. Yaa kaala iska arag abaa, qofba shaqadiisuu qabsanaya. Aniga hadda beebiyaasha dharkooda dhanaa la laabooya, gabdhaha yaryarka iyo beebigayga ayagan dhinacaasay fadhiyaan, dhinacooday kala laabayaan. Kaala iska arag, haddii xoogaa aftiinka zaa'id uu yahayna ka raali naqda. Gabdhayga quruxda badan, nagu qaata kaamirada aftiinka soo qabta, ma fahanteen? Iisoo dhadhawaada, gacmo furan iyo nin saafi ah jecel yahay, kusoo dhawaada janaalka, hore u qaada. Waxaan iiga codsanayaa, mar walbana iiga codsanayaa, waana ii sameysiin, waana ku mahadsantiin, jazaaka Allah kheyr. Haddana insha Allah like-ta noo saara, like-ta wax badanay naga caawineysaa, YouTube-ka xataa kuguma dhegaayo hadday like-taada badan tahay. Maasha Allah, waa kaasaa dharkii markaan soo lalaabay, saasaa ka dhigay, qof kastaba dharkiisaasaa ugu lalaabaa. Kadib cabitaankaanaa shiidayaa oo qudaarta ah si loogu qadeeyo, ma fahanteen? Anigana afurkeyga ugu reebto. Markaan soo diyaariyay qadadii aan ku dhimanay, aan ku rafaaday, hee saanay kusoo baxday gabdhahayga, basashii, baradhadii, malaaygii yaa iyo liintii iyo qaadadii iyo laba xabo basbaas ceeriin eh. Yaa markaa basbaas tumow aa ka gaari weyse maaragta, mise inaa shiidid, saasaa leeb samaysta. Laba xabo oo waxaan ku dhahay in lasoo dhaqdaa, saxanka geeskiisa la saartaa, ma fahanteen? Biyo cadna waa lasoo dhigtaa, biyaha cadna caafimaad ay leeyihiin. Waxgeenana kusoo dhawaada, weli ma dhimanin, ma fahanteen? Kadib waxa micnaha midkii qoynaa waay, saasaa ka wadaa. Kadib ay jabiiba way soo baxday, magaalkay soo aaday. Yaa maadaama galab ay tahay, aniga gagaabyaalkayga waa issoo raacnay. Kaale iska arag, dhar miyaa waxaan ku dhahay kirishmashki dharkiis maa la keenay, ma aqaano, wax la isla gaduudanaan ku dhahay. Fanaanayaasha ani waa necbahay, maba jecli, ma fahanteen? Laakiin kuwa kale oo noocyadan oo kale ahaa aan jeclahay, waxba ku qornay, laakiin waxyaalaha wax ku qoran ma ogoli, sideydaba ma jecli. Waa kana dukaankana imaanay, waxaana raadinayaa dukaankan. Sababta u aadan waxay tahay Gabdhahayga kuwa rooroon waxaa la dhahay dabaasha ookiyaal ah loo baahan yahay. Kii hore waa ka halaabay, sasla ajrigeed. Marka ookiyaal ayaa raadinooyaa, ookiyaalaha oo dabaasha raadinooyaa laba xab. Dukaankana in laga hela la ii sheegay, waa imaaday, waa ka raadinooyaa. Hadda baaginkeygaa jiidooya ayaan ku dhahay, anii Salmi iyo gagaabyaashayaa isla socono. Kadib dukaanka qeybtiisa gadaalaa laga helaa la dhahay. Waa kanaa, waa soo galnay, waa ujeediin waxaan dhan wixii lagu dabaalanayo waaye. Dharka ah ujeediin wixii dabaasha waaye. Waa soo wareegana, waa ku dhex wareegna, waa ku dhex wareegna. Akhiirkii waa lanoo tilmaamay, ookiyaalayaashan waaye, ookiyaalayaasha u baahneen. Kaale iska arag, waxaan aa ujeedin waa wada dabaal. Aboob saalaxo, dharkan inaa gashtamaa bii dhex gala, Ilaah ha i tusin rabbiyo. Bismillaah, wallaahi bilaa, Ilaah ka magan galna. Caruurta yaryaroo dabaasha hadda la barayaaba qaati ka taagannahay. Waa kuwaan ayo nooc, waaweyn iyo yaryar, kulliba waa helaysaa. Kadib laba xabaa ugu soo qaadayaa, maadaama ii sheeg adiga laba xaba hadda loo baahan yahay. Salmo wax fiiriyo way ka bixi la'day, hooyo kama qadna, kama qadna. Labadaana usoo qadaysaa ujeediinba fiidee halaan. Haddaa soo gaartay waa ku mahadsantahay. Like-ta iyo share-ta iyo commentigana waa dhankaaga. Waxaan iiga tagayaa kheyr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaaniillah.
Haddii aad qaldan tahay oo aad musto, waxaa tahay qof maskax badan.